Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, si kastoo noo daawanaysaanba. Waa vlogii afraad ayaan maanta soo gudbin doonaa hadduu Ilahay karaali noqdo. Maanta waxaan u soconaa Beerna, waxaanu kusoo ciyaari doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, kulan u dhexeeya dhammaan jaaliyadda ku nool dalkan Switzerland. Sideed kooxood ayaana laga soo xulay. Hadduu Ilahay karaali noqdo, Beernaan ku wajahana insha Allah. Waxaan rajaynayaa koobkaas in aan soo qaadno haddii aynu nahay dalka ama gaar ahaan haddii aynu nahay dhalinyarada reer Zurich. Haddaysan suurtagelin, insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalintii labaad in aan soo galno. Maasha Allah, waan soo galnay. Sidaa ujeedaanba garoonka Young Boys aan dhinaca garoonka Young Boys aan kasoo galnay. Sida rajaynayna meesha kasoo horjeedo waa meeshaan ku ciyaari doono insha Allah, hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaana ciyaaraya sideed koox oo ka dhisan dalkan Switzerland. Waan arki doonaa insha Allah hadduu Ilahay karaan noqdo. Maasha Allah, Ilaahay waanu nabad keenay. Waxaan joognaa Beernaad joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan inaan soo qaadno haddii aynu nahay dhalinyarada reer Zurich. Insha Allah waan arki doonaa inaan soo qaadi doono.
Waxaan maanta kulan ku leenahay gobolka Beerna oo Soomaali koob dhex yaala aan soo ciyaareynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano insha Allah. Reer Zurich waxaan leenahay guul insha Allah.
Maasha Allah, saxaabta qaaliga, garoonkaad soo galnay. FC Somali Zurich iyo weliba FC Zug ayaa ciyaarayaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Garoonkan soo galnay, waxaana shiraya FC Somali Zurich. Macalinka ayaa la dardaaramayaa in ay soo gudbiyaan ama soo gudbinaba ciyaar qurux badan, aanan dagaal ku jirin, shax takatakana oo ka talinayo macalinka in si qurux badan loo ciyaaro ciyaarta. Macalinka inta badan wuxuu kusoo qaadanaya, wuxuu dhahayay dhigeena reer Zug ayaan galabta la ciyaareynaa, balse muhiimadda maaha keliya inaad badisid, muhiimaddu waa inaad ciyaar qurux badan aad soo gudbisid, ha lagaa badiyo mise badi. Macalinka dhalinyarada FC Somali Zurich taas ayuu kula dardaarmayey. Maasha Allah, aan halkaasi kaga gudubno ciyaartii u dhexaysay FC Somali iyo weliba FC Somali Zug. Guushana ku raacday FC Somali Zurich, penalty penalty kusoo baxeen. Weli vloggeena qaybtii koowaad ama aan rahde qaybta dhexaad ayaan weli ku guda jirnaaye. Ciyaarta ayaan inta badan kusoo qaadanay maanta vloggeena, walow ay dadka vlog inagu barteen waxyaaba kala gedisan iyo weliba dalxiis. Iminkadan waxaan soo qabanayaa ciyaarta kale xigtay ee sideedda kooxood la ciyaarayay galabta. Maasha Allah, ciyaartii labaadaa bilaabatay. Sidaa ujeedaanba waxaa ciyaaraya Luzerna iyo weliba FC Berna, koobka lagu qabanayo. Weli ciyaartu way socotaa, wax gool ah weli liskama dhalinin qaybtii labaad. FC Luzerna iyo weliba FC Berna ayaa ciyaaraya iminkadanba. Waa tahay dabadeed aan halkaasi kaga gudubna FC Luzerna iyo weliba Berna. Guusha ay raacday FC Berna. Luzerna halkaa loogu badiyey. Iminkadana waxaan soo qabanayaa kulanka kale xiga ee kulanka saddexaad ayaan soo qabanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadan inta badan vlogan kusoo qaadanay ciyaarta ka dhaceysa dalkan Switzerland ee martigelisay Berna. Ciyaarta kale xigta ayaan soo qaban doonaa insha Allah.
Dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beeliyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Horta waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilicbay inooyin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloogo. Bilicbay inooyin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloogo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaynu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee vloggeena ku saabsanaa galabta ciyaartii ka dhacday dalkan Switzerland, gaaraan caasimadda Berna. Ugu horeyn waxaa ciyaaray Zug FC Berna ayaa ciyaaray, waxaa ku xigtay FC Biel iyo weliba St. Gallen, waxaa kaloo xigay Berna iyo weliba Luzerna. Dhinaca kale ee ciyaarta kale ee ugu dambeysay waxaa ciyaaray Neuchâtel iyo weliba FC Zurich ayaa ciyaaray. Waa tahay ugu dambeyn daawadayaal, waxaa laisla soo gaaray finaalka. Finaalkan waxaa iskugu hor imaaday Berna iyo weliba FC Somali Zurich. Ugu dambeyn waxay ciyaarta isla gaartay penalty, penalty ayaa isla gaartay. Ugu dambeyn waxaa koobka finaalaha ku guuleystay FC Somali Berna ayaa ku guuleystay. Waa tahay, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa kulankaas aadka u xiisaha badnaa. Ciyaartaas aad daawanayseen waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a odayaasha ku nool dalkan Switzerland.